Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wala alihi wasaxbihi wasalim. Isoo noqosho wanaagsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala baan waxaan weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal la aqbalay. Wa huwa isaga cilmu laxkaami, axkaamta cilmigeedii wey, waalmacruufu bilxalaali waalxaraam, ee loo yaqaanay xalaasha iyo xaaraamta. Walidaa faqad callaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu ku xidhay iraadat Allahi alkhayra lilcabdi, doonista Ilaahay uu la doonay khayrka addoonkiisa wuxuu ku xidhay bitacalumihi, barashada cilmigaas, cilmu alxalaali waalxaraam. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabigu: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono wuxuu Ilaahay fahansiiyaa diinta. Marka Ilaahay inuu khayr kula doono waxay ku xidhan tahay fahansiinta uu ku fahansiiyo diintiisa. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Macnaahu, macnihiisuna waxaa weeye, ama mafhuumu lmukhaalafa, ana man laa yuriidu allahu bihi khayran laa yufaqihu fi ddiin. Qofkuusan Ilaahay khayr la doonin diintiisa ma fahansi, laa yufaqihu fi ddiin, diinta ma fahansiiyo. Wa fi lathar, athar baasna waxaa ku sugnaa: faqiihun waaxidun ashaddu cala ashaytaani min alfi caabidin. Faqiihun waaxidun, hal faqiih oo cilmu alxalaali waalxaraami yaqaana ayaa ashaddu oga daran cala shaytaani, shaytaanka, min alfi caabidin, 1000 caamo oo Ilaahay iska caabudaysa waxaa ooga daran oo uu shaytaanku ka necab yahay hal faqiih oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loo caabudayo, sida loogu cibaadaysto yaqaana. Lianna shaytaana, shaytaanka, yastatiicu, wuxuu awoodaa, an yufsida, inuu fasaadiyo, cibaadata alfi shaksin, 1000 shaksi cibaadadood inuu fasahaadiyo ayuu awoodaa, kuwaasoo yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabudaya, bilaa fiqhin, fiqhi la'aan, garasho la'aan weeye ama cilmi la'aan. Walaa yastatiicu, ma awoodo shaytaanku, an yufsida, inuu fasahaadiyo, cibaadata faqiihin, hal faqiih oo cilmu lxalaali waalxaraami yaqaano, cibaadata faqiihin waaxidin, hal faqiih inuu cibaadadiisa fasahaadiyo ma awoodo. Walidaa, sidaa daraaddeed ayuu qaala yidhi Sayidunaa Caliy radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi: innahu, isagu, innahu laa khayra fii cibaadatin, wuxuu yidhi Imaamu Cali, wuxuu yidhi: innahu laa khayra fii cibaadatin laa cilma fiiha, cibaado aan cilmi lahayn khayr ma laha. Walaa khayra fii cilmin laa fiqha fiihi, cilmi uusan fiqhi iyo fooljignaan iyo garasho iyo dhooroof uusan ku jirinna isna khayr ma laha. Walaa khayra fii qiraa'atin, qiraa'ana khayr ma laha, laa tadabbura macahaa, u fiirsi iyo u kuurgelid iyo fiirfiirin aysan dhexdeedu ahaanin. Qur-aan shalalab layska siiyoon loo fiirsanin oo iga dhammee un la yidhi khayr ma laha. Qur-aankee khayr leh? Qur-aanka tadabburka iyo tamacunka iyo tafakurka leh, kaas wey. Waqad nadama Moxamed ibnu Xasan raximahu llahu tacaala, wuxuu tixay ninka la yidhahda Moxamed ibnu Xasan macnahaas, almacna almawjuuda fi hada alathari, atharkan isaga ah macnaha ku jira ayuu gabay ahaan ku tiriyey, biqowlihi, wuxuuna yidhi: tacallam fa ina alcilma zaynun liahlihi. Halkaas ziinun baa ku qoran, laakiin zaynun liahlihi weeye. Tacallam fa ina alcilma, cilmigu, zaynun liahlihi, ehelkiisa ayuu wuxuu u yahay qurux, wa fadlun iyo wa cinwaanun, dheeraad iyo cinwaan iyo adress ayuu cilmigu ehelkiisa ayuu cilmigu u yahay, likulli lmaxaamidi, wax kasta mahad oo dhan. Waa jamcu, waxaa weeye xamdin weeye. Almaxaamidi yacni mahadyaalo oo dhan ayuu cilmigu wuxuu u yahay fadli iyo cinwaan. Wa kun mustafiidan kula yowmin ziyaadatan, waxaad noqotaa mid faa'iidaysta maalin la arko ziyaada iyo dheeraad, min alcilmi, cilmiga xaggiisana ka kororso. Wasbax, dabaalo, Fii buxuuri alfawaa'idi, faa'iidooyinka badahoodana dhex dabaalo. Tafaqah, wax baro oo yani cilmi iyo garasho kororso. Fa ina alfiqha, fiqhiga, afdalu qaa'idin, hogaamiye kan ugu fadli badan weeye. Xagee kugu hogaamin? Ila albari, bariga, badbaadada, inaad samato baxdo weeye, iyo wataqwaa, alla ka cabsiga. Wa acdalu qaasidin, ay qaasidin ay lmaqsuud weeye, qaasid bimacna almaqsuud weeye. Hadda yacni mid loo qasda midka ugu cadaalada badan ama ugu toosanna waa fiqiga, ee fiqiga baro. Huwa alcilmu, fiqigu waa cilmigii, alhaadi ilaa sanani alhudaa, wadooyinka hanuunka wadooyinkiisa kii ku tusayay weeye fiqhigu. Huwa cilmigu alxisnu, waa dhufays kaasoo yunjii, kaa korinaya, min jamiici shadaa'idi, waxyaabaha dardaran dhammaantood kaa badbaadinaya weeye cilmigu. Fa ina faqiihan waaxidan, hal faqiih mutawarican oo xalaal miirad ah oo aan cilmigiisa fooxlo kuma jiro, nin maaragtay cilmigiisa kursi ku iibsanayana kuma jiro, culamaau suuna kuma jiraan. Fa ina faqiihan waaxidan, hal faqiih mutawarican oo xalaal miirad ahoo cilmigiisa u turanaya, Ilaahay ka cabsanaya, ayaa ashaddu daran cala shaytaani, shaytaankii buu oga daran yahay, min alfi caabidin, 1000 caabid oo waxaa weeye Ilaahay un iska caabudaysa oo iyagu aan cilmi lahayn. Walidaa, sidaa daraaddeed, araa, waxaa ii muuqda oon arkaa, anna tacalluma hada alcilm, cilmigan isagaa barashadiisa, min awjabi alwaajibaati cala almuslim, waa waajibaadka qofka muslimka a saaran kan ugu waajibsan, xataa yacbuda rabbah, ilaa si uu qofku rabbigii u caabudo, calaa basiiratin, ay calaa cilmin ugu caabudo Ilaahay. Calaa jahlin laguma caabudo ee waxaa lagu caabudaa calaa basiira. Wa yuctabaru hada alcilmu, cilmigan oo kana, athaqaafata, thaqaafadii, addaruuriyata, ee lagama maarmaanka ahayd, lilmuslim, cilmiga iyo thaqaafada qofka muslimkaa inuu lahaado ay lagama maarmaanka tahay ayaa waxaa weeye laga soo qaadayaa ama ay ka dhigan tahay cilmigan isaga ah. Walaa yucdaru, looguna cudurdaari maayo qofka muslimka ah, biljahli fiihi, inuu jaahil ka ahaado fiqigan, siday salaadiisa ku ansixi lahayd, zakada uu ku gudan lahaa, uu ku soomi lahaa, sida uu reerkiisa oola macaamili lahaa, sida waxa uu gadanaya wax u asaxa u noqon lahaa, ribada oga fogaan lahaa. Waxa weeye qofka inuu jahli oga sugan yahay loogu cudurdaari maayo. Ma garanaynin iyo ma aanan aqoonin, waxa weye loogu cudurdaari maayo. Walaa yasacu lmuslima jahlahu, qofka muslimkaana inuu arrinkaa jaahil ka yahay arrin loogu cudurdaaraya ma ahan. Waxaan kaloon idhi: wamaa takhabutu nnaasi fi lfataawa, fi lfatwa. Qofkan dadka maanta takhabudka iyo gebidhaca ay ku gebidhacayaan fatwada iyo isburinta iyo tadaarub al aaraa iyo isgaalaysiintan iyo qofkii isagoon is ogeyn uu naftiisa gaalaysiinayo. Wamaa takhabutu nnaasi fi lfatwa wamaa tadaarubu alaaraa'i, iyo aaraadan isku dhacaysa, iyo wakhtilaatu alfataawa, fatwooyinkan isdhex galay ee meesha loola jeedi iyo meesha ay ku qotonta aadan kala garanaynin, iyo wa wujuudu akhtaa'in kathiira, gafafyaal aad u fara badan oo fii mucaamalaati annaasi, dadka sida ay u wada u mucaamilayaan dhexdeeda ahaatay ama la xiriirta, iyo wa axwaalihim, dadka xaaladahooda, min talaaqin, isfuritaankii, wa dihaarin, dihaarka wixii loo yaqaano anti ka dahri ummi oo kale weeye, iyo wa gayri dalika, waxaan intaa ahayn, ilaa atharun min aathaari aljahli, jahliga waxa uu reebay, raadka uu reebay unbaa arrinkaa isaga uu ku dhacaya, oo dadku waxa ay fatwada ugu gebi dhacayaan oo waxaani ay la isugu dhex yaacinayo oo meelay wax u socdaan iyo meelay ka socdaan, ciday ku socotiyo ciday reebayso loo kala garan laayahay, oo dadkii maanta absatu al ashyaa ay culammada u weydiinayaan oy jahliga oga sugan yihiin. Arrinkaasi waxaa weeye ilaa atharun min aathaari aljahli, waa raad ka mida raadadka jahliga uu reebay, jahliga looga sugan yahay. Atharun Min aathaari aljahli bihada alcilmi, cilmigan isaga waa cilmu alxalaali waalxaraam, jahliga looga sugan yahay ayaa keenaysa cilmigan alcadiimi ee aadka u weyn. Waa cilmiga alxalaal walxaraam dheh, ama cilmu alfiqhi alasqar dheh, ama cilmu alfiqhi dheh, ama cilmu alaxkaam dheh. Wa amaa usuulu lfiqhi, fiqiga usuushiisa, fahiya iyada almabaaxithu, waa mabaaxithtii ama waxyaab meelihii, waa waxyaabihii maaragtay, waxyaabihii la baadhayay, allatii waxyaabahaasoo ama mabaaxiftaasoo tumakkinu makaninaysa min istinbaati alxukmi asharciyi, yacni kala soo dhexbaxa xukumka sharciga lagala soo dhexbaxaya, min adilatihi. Waxa ku makaninaya waa waxyaabaha mabaaxista ama masaa-isha ku makaninaysa ama cagaha kuu dhigaysa inuu qofku kala soo dhexbaxo xukumka sharciga ee saxiixa, min adilatihi wa adilati shariica, iyo shareecada adiladeeda, allatii shareecadaasoo, allatii adiladaasoo tustanbatu minha alaxkaam, axkaamta laga soo dhambalanayo, tustanbatu minha alaxkaam, adilada dheh, wa adilatu shariicati dheh, cafwan, ila halkaa joogsi buu ahaa. Wa adilatu shariicati, shareecada adiladeeda iyo nusuusteeda, allatii shareecadaasoo ama adiladaasoo kaa doonto waad u celin kartaa, tustanbatu minha alaxkaam, hiya waxaa weeye alqur'aanu waasunnatu, qur'aankii, iyo wasunnatu sunnadii, iyo walijmaacu ijmaaci, iyo walqiyaasu qiyaaskii, iyo walijtihaadu ijtihaadkii. Afartaa weeye: qur-aankii iyo sunnadii iyo ijmaacii oo ummaddu waxay isku ijmaacdaya, iyo qiyaaska caqliga iyo caqliga saliimka ah ama istinbaadka saliimka ah ku qotoma, iyo wagayri dalika, waxaan intaa ahayn oo mimaa kii ka mid ahaaday, huwa isagaba mabsuutun fii kutubi lusuul, ku fidsan oo ku faahfaahsan kutubta loo yaqaano kutubta usuulu fiqiga, waana cilmi aad iyo aad muhiim u ah. Fa macnaa dalika, kaa macnihiisu waxaa weeye, anna usuula alfiqhi, fiqhiga usuushiisa, usuul waxaa la asl waa meesha uu shaygan kasoo ku fadhiyaa la yidhaahdaa. Usuusha fiqiga huwa isaga cilmu usuuli lfatwa, fatwada, cilmu usuuli lfatwa, fatwadan adiladeeda cilmigeeda la yidhaahdaa. Adilada ay fatwadani ku fadhido ayaa waxaa la yidhaahdaa cilmu usuul lfiqh. Aw amase sinaacatu lfatwa, fatwada samaynteeda. Falxukmu sharciyu, xukumka sharciga ah, wa huwa isagana alxalaalu walxaraamu walmakruuhu walmubaaxu weeye e waa ama waa iyo walwaajibu, alxalaalu walxaraamu walmakruuhu walwaajibu weeye, waa waxaas axkaamulkhamsaha waxyaabihii la odhan jiray, iyo wagayru dalika, waxaan inta ahayn, huwa isaga alfiqhu, fiqigii weeye. Wa kayfiyatu istinbaati hada alxukmi min adilatihi, xukumkan isaga ah oo la yidhaahdo waxan waa xalaal ama waxan waa xaraam ama waxan waa karaahiya ama waxan waa waajib ama waxani waa mubaax iyo waxaan intaa ahayn oo dhan ama intaaba ku kooban, ileen alaxkaamu sharciya waa sidaase, huwa isaga alfiqhu, waa fiqigii weeye. Wa kayfiyatu istinbaati hada alxukmi, xukumkan isaga ah markaad waa xalaal leedahay, xukumka isaga ah istinbaadka iyo meesha aad ka keentayna, min adilatihi huwa usuulu lfiqhi, yacni istinbaadkan aad kala soo dhexbaxday adilada iyo nusuusta shareecada waa waxa loo yaqaano usuululfiqhi, fiqigan usuushiisi. Bimacnaa haddaan hadalka kuu soo gaabiyo, usuululfiqhi waa qur-aankii iyo sunnadii, waa manbaca nusuusta iyo adilada. Fiqigana waxaa weeye istinbaadkii iyo laamihii iyo fahankii waxaan laga fahmay baa fiqi la yidhaahdaa. Ayib, altaariikhu, alqur'aan wa culuum waan soo sheegnay, alxadiidu wa culuumun waan soo sheegnay, alcaqiidatu wa usuul fiqina wa usuul diinna waan soo sheegnay, alfiqhu wa usuuluhuna waan soo sheegnay. Waxaa noogu xiga altaariikhu, taariikhda, wa khaasatan asiiratu annabawiyatu wa taariikhu lislaam, siirada nabiga iyo taariikhda islaamka. Taariikhda iyadana waa muhiim.
Wa cilmu taariikhi bisifatihi caama, yacni guud ahaan, waa mutcatun faniya, waa cilmi aad u macaan, lianna nafsa, naftu, tuxibu alqisata, qisada ayay jeceshahay naftu. Naftu waa mid mar walba in loo sheekeeyo oo waxyaabo hore u dhacay looga sheekeeyay aad bay isaga jeceshahay. Wa huwa cilmigan cilmu taariikh loo yaqaanana ilaa jaanibi, wa huwa isaguna ilaa jaanibi dalika yudiifu lilinsaani khibaraatin wa xayaatin lam yacishha. Waa run, isaga oo runtii sheeka ahaan u macaan oo aad mutca iyo wanaag dareemayso, ayaa haddanana waxaa kuusii weheliya qofka insaanka ah ee taariikhda islaamka iyo siirada nabiga looga sheekaynayo, waxay u kordhinaysaa khibrad iyo nolol uusan horay uusan soo noolaanin. Fa yastatiicu, markaasi wuxuu awooda, an yatajannaba alakhtaa'a, gafafkii iyo gebidhacii ay dadkaas sameeyeen inuu ka fogaado, allatii gafafkaasoo tawarata fiiha saabiquuhu, kuwii isaga ka horreeyey ay ku dhaceen. Qaala alimaamu Caliy radia allahu canhu, wuxuu yidhi: idaa aradta an tacrifa maa sayakuunu, haddaad doonto in aad garato maa sayakuunu, waxa ahaan doono, fandur, fiiri, ilaa maa kaana, wixii horay u ahaa. Ma doonaysaa mustaqbalka inaad wax ka ogaato? Horay maxaa u dhacay dheh. Fa ina alumuura ishtibaahun, umuurtu way isu eg tahay, maa ashbaha alyawma bilbaarixa. Fataariikhu, maxaa maanta oga eg shalay? Maanta maa ashbaha alleylata bilbaarixa, caawa iyo shalay iyo maaragtay habeen hore isu ekaa, ama shalay iyo maanta isu ekaa, labadaba waa la yidhaahdaa. Fataariikhu, taariikhda, huwa shucaacun, waa iftiin oo min almaadi ahaaday, fii yaddi alxaadiri, qofkan hadda jooga ayaana gacanta ku haysa. Yuniiru, wuxuuna u iftiiminayaa, almustaqbala, mustaqbalka, future-ka iyo mustaqbalkuuna u iftiiminayaa. Marka wixii horay ee tegay ee taariikha waa iftiin ama shoolad ama shucla, waa shucaac, iftiin weeye oo min almaadi ah oo fii yaddi alxaadiri, qofkan hadda jooga ayaa iftiinkaana haysa, waa toosh uu qofkan haysto, waxayna u iftiiminaysaa mustaqbalka qofkan hadda jooga. Walamaa su'ila bacdu almufakiriina fi ayi majaalaati alcilmi tuxibu an taqra'a akthar, mufakiriinta ee soo maray caalamka qaarkood baa waxaa la weydiiyey cilmiga majaalaadkiisa kala duwan, aqoonta ee kuweed ugu jeceshahay. Qaala, wuxuu yidhi: fi taariikh, taariikhdan ugu jeclahay, iyo wa siyari rijaal, ragga taariikhdooda, raggii rag ahaa ee halyeeyada ah taariikhdooda in laga sheekeeyo ayaan u jeclahay. Qaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen: limaada? Sababtu waa maxay? Qaala, markaasi wuxuu yidhi: lianna xayaatan waaxidatan laa takfi, nolol hal ah kuguma filla. Hal, yani adiga sidaad u nooshay waa hal nolol. Marka dadkii hore say u noolaayeen iyo halyeeyadii hore say u noolaayeen, kuwii hore ee gafay ee mukhti'iintaasay u khaldameen, kuwii asiibay say u asiibeen, wahaakadaa waxaad markaasi wa ka'annaka inaad nolol kala duwan oo fara badan aad ku nooshahay. Fa qiraa'atu taariikhi alumam, ummadaha taariikhdooda oo la akhriyo, waa mucaayashatun lahaa, waa la noolaasho aad iyadii ee ummaddii aad u nooshahay, ummaddii lafsadeedii, mucaayashatun laha, iyagii baad markaasi qof ama la nool oo kale ayaa tahay. Wa haadaa, arrinkaa isaga ahna, maa canaahu shaaciru, ninkii gebiyey wixii uu ujeeday weeye ama uu dantuu lahaa weeye, biqowlihi, wuxuu yidhi: laysa biinsaanin walaa caaqilin man laa yaci taariikha fii sadrihi, laysa biinsaanin walaa caaqilin man laa yaci taariikha fii sadrihi, waman rawaa akhbaara man qad madaa adaafa acmaaran ilaa cumrihi. Wuxuu yidhi qofka insaan ma aha, ibni aadan ma aha, qof caaqila wax garanayana ma aha qofka aan taariikhda aan maaragtay weelaynin oon laabtiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa aan ku haynin. Qofkii taariikhda wariyana Kuwii hore wararkoodii ninka wariyana cimrigiisu wuxuu ku darsaday cimri kale, sidii isaga oo la noolaa oo la casri ahaa oo kale ayay noqonaysaa. Wa ahamu fataraati taariikhi lanaa, cilmiga taariikhda iyo xilliyada iyo fatrooyinka ay soo martay waxaa ugu muhiimsan lanaa ka muslimiin, haddaynu muslimiin nahay, fatratu xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii uu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam noolaa, iyo wa asxaabihi, xilligii asxaabtiisa noolaayeen, linatacallama, si aan oga baranno, alqudwata wanatarasama alkhutaa wananhaja annahja, walinadfaca can hadihi alrumuusi alkhaalidati maa ulxiqa bisiyariha min ikhtilaaqin waiftiraa'in. Inaan horta qudwo ka baranno, ku dayanno oon tallaabaqaad ka dhiganno, oon tallaabadeennana iyaga tooda ku suntanno, manhajkoodana aan manhaj ka dhiganno, iyo sidoo kale in aan ka dafcinno oon u diidno rumuusta iyaga, waa saxaabada iyo alquruun almufadala, kuwa iyaga rumuustaas, rumuustii alkhaalidati ee siirada waartay lahayd, maa ulxiqa bisiyariha, siiradoodii waxaa la haleeshiiyey oo daciif ah oo khusacbalaad ah oo been abuur ah oo dhan, si aan dhahno maya, arrintaasi ma jirto, waa inaan siiradoodii xifdinaa. Wa ilaa hadhow waxaa fudud qof intuu yidhaahdo Sayid Cumar baa saa sameeyey, Sayid Abubakar baa saa sameeyey, wahaakada. Qofka hadduusan marka asxaabtiisii iyo a'imatulhudaa siiradoodii hadduusan xifdisanayn, haddee waxba markaa ma daafici kartid. Marka in siiradoodii la barto, noloshoodii iyo dhaqdhaqaaqyadoodii iyo mawaaqiftoodii la barto, inaan hadhow iyaga daafacno waxa la haleeshiyey ee beenta iyo buhtaanta ah iyo ikhtilaafkan iyo ikhtiraaqan iyo iftiraagan iyo waxaasoo dhan inaynu ka badbaadino ayaa markaasi inoo fudud. Culuumi luga oo midka ugu dambeeyey ah culuumu allugati alcarabiyati, iyadana culuumta sharciga ah ayay ka mid tahay. Wa hiya culuumta luqada annaxwu wasarfu weeye, iyo walbalaagatu iyo waladabu. Adabkuna waa shicru lcarabi iyo wanatruhaa baa laga wadaa. Adugu way fara badan yihiin, laakiin naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada ayaa ugu muhiimsan. Adabka carabigana waa gabayadii iyo waxyaabaha luqada carabiga waxaa weeye asaaska u ah ama marjica u ah. Wa hadihi alculuumu, culuumtan iyada ah, hiya iyadu aladawaatu, waa alaabtii ama adawaadkii, allatii alaabtaasoo tuciinu kuugu kaalmaynaysa calaa fahmi alkitaabi wasunna. Waxaa weeye aaliyaadka iyo adawaadka iyo waxyaabaha aad adeegsanayso oo kuugu kaalmaynaysa kitaabka fahamkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam, iyo wa istinbaati alaxkaami asharciyati, axkaamta sharciga ah in aad kala soo dhexbaxdo ama inaad dalbato inaad ka soo dhexbixiso, iyo wagayri dalika, waxaan intaa ahayn oo min alwaajibaati, waajibaadka ah. Walidaa, sidaa daraaddeed ayuu aftaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu fatwooday biwujuubi tacallumi lugati alcarabiyati, luqada carabiga in la barto inay waajib tahay, id goore hiya iyaduba almuwasilatu, waa tii ku gaadhsiinaysa, ilaa fahmi alkitaabi wasunnati, sunnada iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka fahamkooda midii ku gaadhsiinaysay weeye luqada carabigu. Wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wamaa laa yatimu alwaajibu, shayga uusan waajibku dhammaystirmayn, ilaa bihi, isaga ma ogiye, fa huwa isaguna waajibun weeye. Waana qaacido muhiim jiddan ah oo waxaa weeye taaba gashay weeye. Walilaahi daru lqaa'il, Xifdu llugaati calayna fardun ka fardi asalaati, falaysa yudbatu diinun ila bixifdi llugaati. Luqadaha oo la xifdiyo, xifdu lugaati, luqadda carabiga iyo lahajaadkeeda iyo luqadaheeda oo la xifdiyo, fardun weeye ka fardi salaat, waa waajib. Isku murtaba maaha, laakiin salaaddu say waajib kugu tahay iyadana waajib kugu tahay, labadoodaba waajib buu ka wada. Falaysa yudbatu diinun, diin lama sugo ama lama dabtiyo, lama xadido diin, ilaa bixifdi lugaati. Diin lama hayo, lama dabdiyo, lama haysto diin, ma xifdinsataa laga wadaa, ilaa bixifdi luqaati, luqadeeda in la xifdiyo moogiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala luqada carabiga inta uu diintaa ku xifdiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og. A'immatulhudaana in badan bay arrinkaasi tibaaxeen oo ay sheegeen. Kayfa yafhamu qowla Allahi caza wajal? Qofka qaarigaa sidee u fahmi qowl Allahi caza wajal, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa? Keliya waxaa Ilaahay ka cabsada addoommadiisa culummada ee wax taqaana. Kayfa yafhamu marka qofka see u fahmaya xaqa fahmihi, fahmidda xaqeeda ee runta ah, bal laa yacrifu almafcuula almuqadama walfaacil almu'ahar, mafcuul soo hormaray iyo faacil dib dhacay, mafcuul soo hormaray iyo faacil dib dhacay, iyaaka nacbudu oo kaleba weeye, in uu arrinkaasi uu xasri faa'iidaynayo. Sidee markaasi iyaaka adiga oo keliya unbaan Ilaahu nacbudu ka caabudaynaa, oo wax kale cibaadadeed inay isla aayaddaasi diidayso see loo fahmay? Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, see loo fahmay marka keliya waxaa Ilaahay ka baqa un addoommadiisa culammada ah, qofkan mafcuul muqadama iyo faacil mu'ahara aan kala aqoonin? Wa kayfa yaslamu, see ku nabadgelayaa, man qara'a, ninkii akhriyay, ina Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh, idaa kasara laama, laamta haddii uu hoos dhigo, liannahu lam yacrif innaxwa wa axkaamaha, maxaa yeelay naxwada iyo axkaamteeda ma yaqaano. Yacni wa rasuulihi hadduu yidhaahdo, haddee nabigu wuxuu raacayaa mushrikiinta, walciyaadu billah. Waana arrin aad khata weyn ah, khalad badan baana ka dhacay sida ay qolyaha nuxaadu ay wariyaan. Qolyo carab ahoo reebaadiye ah oo soo doontay diinta ayaa sidaa loogu akhriyey, kadibna in Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi buu yidhi ninkii u akrinayay. Kadibna waxay dhaheen, Ilaahay annaga nin Ilaahay ku xidhan baan soo doonanee, nin Ilaahay uu beri ka yahay annagu ma rabna ay yidhaahdeen. Fasaad badan baa marka meeshaasi ka iman kara. Wa kayfa yatadawaqu alqaari'u, qofka qaariga ee qur-aanka akhrinaya see u dhadhaminaya usluuba alqur'aani alkariim, qur-aankan kariimka ah ee qaabkiisa iyo usluubkiisa see u dhadhaminaya, iyo walxadiidi ashariif iyo wa asraari altaqdiimi walta'khiir, sirta ku jirta ereyada iyo jumalka oo lasoo kala hormariyo qaarkoodna la dibdhigo, iyo walxadfi iyo wadikri iyo in la xadfiyo in la sheego, iyo wa iithaari lafdin calaa lafdin, iyo lafdi lafdi laga doorto, iyo wagayri dalika min wujuuhi albalaagati, balaaqadaa ka hadasha mawduucaase see qofku u garanaya in lam yadrus, hadduusan daraasaynin oo uusan baran cilma albalaagati alcadiim, cilmiga balaaqada ee qiimaha badan. Qaala alimaamu Alwaaxidiyu wuxuu yihi raximah llahu tacaala fi muqadimati tafsiirihi Albasiid, kitaabkiisa Albasiida muqadimadiisa wuxuu ku yidhi: Wala in istagnaa cilmun can aladabi, haddii cilmi uu adab ka deeqtoomayo, fa min daruurati altafsiiri wa cilmi alqur'aani ayuu ka mid yahay, fa min daruurati altafsiiri wa cilmi alqur'aani buu ka mid yahay aladabu iyo wa macrifatu lugati alcarabiyati, cilmigan luqada carabiga iyo barashadeeda daruuriyaadka cilmiga tafsiirka ayuu ka mid yahay. Haddii cilmi uu ka deeqtoomayo adabka, waxa weeye cilmigii dooni ha ka deeqtoomee, amaa cilmiga tafsiirka adabka waxa weeye daruuriyaadka iyo waxyaabaha muhiimka u ayuu ka mid yahay. Wacadda alimaamu Suyuutiyu raximah llahu tacaala fi litqaan, kitaabkiisa Alitqaan fi culuumi alqur'aan, wuxuu maaragtay ku tiriyey alculuuma, culuumta alatii laa budda lilmufasiri, qofka mufasirka ee kitaabka Ilaahay tafsiirinaya culuumta laga rabo ayuu ku tiriyey ee laga maarmaanka u ah. Wacadda alimaamu Suyuutiyu fi litqaan alculuuma alatii laa budda lilmufasiri, markuu tirinaya, minha 15, 15 cilman, dakara calaa ra'siha culuumu lugati alcarabiyati, Waxaa ugu horeysa, ayuu yidhi, culuumta qofka mufasirka looga baahan yahay inuu cilmigeeda yeesho cilmu luqati alcarabiyati baa kow ka ah. 15 cilmiyo kalena waa laga rabaa. Wa nadratun caabiratun fi muqadimaati altafaasiiri almashhuurati. Haddaynu yacni xoogay kor marno tafaasiirta iyo muqadimaadkooda, hordhacayaashooda iyo waxyaabahaas, almashhuurati kalbaxri baa ka mid ah, almuxiit, kitaabka Albaxr almuxiit la yidhaahdo, wa tafsiir lqurtubi baa ka mid ah, waraasiyi baa ka mid ah, wagayriha. Yani tuuqifuna calaa dalika, yani waxaa weeye iyo kuwo kale oo ka fara badan oo garanaysaa, Ibnu Kathiir iyo wahaakada. Hadihi hiya alculuumu, waa culuumtii alra'iisiyatu ee ra'iisiga ahayd, ee aasaaska ahayd, allatii culuumtaasoo yanbagii ay habboon tahay cala almuslimi, qofka muslimka, an yatacallama, in uu barto, mabaadi'ahaa, mabaadi'deeda, iyo wa usuulahaa, usuusheeda, aluulaa ee horeysay, liyakuuna, si uu ahaado, muntalaqan lahu ila altabaxuri fi hadihi albuxuur, si uu u ahaado meel uu ka duulo, si uu markaasi badda u galo buxuurtan farada badan, badahan farada badan ee cilmiga ah, si uu markaasi u dabaasho annuuraaniyati, badihii nuurka macnawiga ah iyo midka xisiga ah ka samaysnaa, allatii badahaasoo tuusiluhu gaadhsiinaysa ilaa sharafi aliqtiraani billah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la xidhiidhsado. Ilaan ahlucilmiga waa annagii la soo xidhiidhinay, ma ogtahay, Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Qofka markaasi hadduu cilmiga barto, cilmigaasi wuxuu gaadhsiinayaa iyo nuurkaasi ilaa sharafi aliqtiraani billahi tacaala wa malaa'ikatihi, in hadhow lala xidhiidhiyo Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa, fi shahaadati calaa waxdaaniyati illah, marka la qirayo waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wagayri dalika mima sharafa Allahu, waxaan inta ahaynoo Ilaahay uu ku sharfay bihi isaga qadra alcilmi iyo waalculamaa, cilmiga iyo culummada ku tilmaaman ahlu cilmiga ahee caalimiinta ee rabbaaniyiinta ah, sharaf iyo ammaan aan la soo koobi karin oo fara badan buu Allah subxaanahu wa tacaala ku sharfay. Nas'alu Allaha alhidaayata waltawfiiqa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa hanuun iyo waafajin, ilaa aqwami tariiq, waddo midda u toosanna uu nagu hanuuniyo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wa calaa aalihi wa saxbihi wa sallama tasliiman kathiira. Qoraalkeenniina intaasuu inoogu dhammaaday. Wajazaakum Allahu khayra aljaza.
Ilaahay ha ka abaalmariyo Sheekh Cabdalla Xambali Xaaji Cabdi Sultaan. Risaaladaasi qoritaankeedana ay isagu uu lahaa, aqrinteeda iyo soo koobitaankeedana asagu uu lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Ardayda meesha fadhidana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwa uu Ilaahay ku anfaco, iyo inta ardayda u noqon doonta ee dhegaysan doonta biidni Illaahi subxaana wa tacaala nubdadan kooban ee loo bixiyey Annubdatu Alxambaliya. Waxaan u dardaarmaynaa dhalinyarada iyo dalabatulcilmiga ah, sidii aan marka horeba ku bilownay, inay ka faa'iidaystaan manduumadan iyadoo qoraal ana waxaa loo gelin doonaa insha Allahu tacaala Ashabaka Alcankabuutiya, ayadoo maqal iyo muuqaalana YouTubeyada ayaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala. Wixii mulaaxada ood aragtaanna waad usoo gudbin kartaan insha Allahu tacaala sheekha. Halka ayaan kusoo gabagabaynaa xalqadeennii iyo koorsadeennii deg deg ahayd ee la magac baxday Annubdatu Alxambaliya fi tacriifi alculuum alsharciya. Waa sheekhana mahad badan baan u celinaynaa, Ilahayna ajra ka siiya mar labaad iyo mar saddexaadba, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.